Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimada TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa cudurka shuban biyoodka dad u geeriyoodeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa digniin u diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda Bisha Case Imaaraadka ayaa ku dhowaad 100 qofood oo danyara u qaybisay raashin kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xariga ka jaray xarun cusub ay yeelanaysa oo deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Intaasuu qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa laga helayaa dad cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Mayow.
In ka badan shan qof ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay isbitaalka guud ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Tiro intaas ka badanna xilligan ayaa lagula tacaalayaa isbitaalkan. Xaaladan ayaa soo korortay ka gadaal markii cudurkan uu ka dilaacay degmada Qoryooley iyo deegaanada ku teedsan. Waxaana kormeer shaqo ku tegay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ay weeliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, Xildhibaan Cabdulaahi Mustaf, iyo maamulka degmada. Mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalkan guud ee degmada Qoryooley ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda xilligan ka jirta magaalada iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan.
Intaas aan ku guda jirnay la tacaalidda outbreak ama kalooraha oo 94-taas bukaan aa qabanay, waxaa naga geeriyootay shan bukaan. Bukaanka u dambeeyey saakuu naga geeriyooday iyadoo shaqadii loo haya gacanta lagula jiro. Waxaana laga keenay tuulo la dhaho Gorgaal, wuxuuna ahay wiil yar oo 3 sano jiro. Marka total deathka waa five y fivekaas. Marka under fiveka waxaa waaye saddex waaye, saddex bukaana oo under five ah iyo laba bukaan oo over five baa naga geeriyootay inta ay outbreakan uu socday. Dhimashada hadda oo hosbitaalka laga diiwaangeliyey waa shantaas. Dhimashooyin kale waxaa jira oo hosbitaalka soo gaarin, laakiin informationkeedana soo gaarayo taas, laakiin xisaabta kuma darsan maadaama annaga confirm dhihin. Inta marka outbreakan uu socday, wasaaradda iyo Ayub NGO waxay noo soo direen samples oo lagu baarayo. Waxaan marka hore waa shaki oo ahay AWD, si confirm loo dhaho oo cholera dilaacay loo dhaho, waxaana loo soo diray sampleskii aan ku sameyn lahayn stool collected. Saxaradii aa qaadnay, annagii intaa ku baarnay. Markaa ku baarnay, waxaa 10 kiis camalaa baarnay. 10-ka kiis ilaa lix kiis camalaa positive annaga agteena ku noqotay. Lixdii positive ahayd waa la qaaday sampleskii, waxaa la geeyey central labka wasaaradda caafimaadka oo federaalka. Intii aan gudbinay ayagana waxay noqdeen shan ka mid ah positive ay labkiina ku noqdeen. Qoryooley hosbitaal ahaan waxaana haysato hal challenge fara badan. Midka ugu weyn waxaa waaye outbreakan waa sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku fidaa. Hosbitaalkiina ma lahan qayb oo CTC ama cholera center ah ma lahan. Haddii cholera center au lahayn, marka waxay dantiina ugu qasbay qaybihii kale oo isbitaalka lagu shaqeynayo in lagu shaqeeyo. Qaybahaas haddaa lagu shaqeynayo, waxaa shaqaalihii iyo bukaanadii kale oo qaybihii kale jiifay risk ugu jiraan in ay cholerihii si fudud oo ugu faafo. Marka wufuudda maanta waxaa ka codsanaynaa meel walba inay u galaan isbitaalka qayb oo CTU la dhaho oo cholera center unitkaas Inay noo fududeeyaan si aan ku heli laheen.
Xildhibaan Cabdulaahi Mustaf iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada dowladda federaalka ayaa dhankooda ku baaqay in dadkan gurmad degdeg ah loo sameeyo, hay-adaha caalamigana magaaladan ay si degdeg ah u soo gaaraan.
Waxaan warbaahin dheer ka dhegeysanay tiimka isbitaalka degmada Qoryooley. Waxay noo soo jeediyeen warbaahin aad muhiim u ah. Warbaahinadaas waxaa hadda markaan dhegeysanay noo soo baxday in meeshaas shuban biyood ku dilaacay oo ay dhinteen ilaa tiro shan qof, in ka badan ay tacbaan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan halkan baag dheer ugu soo jeedino hay'adaha caafimaadka ka shaqeeyo, kuwa internationalka iyo kuwa localka aba. Waxaan leenahay in degmada Qoryooley si deg deg ah kusoo gaaraan dadkan oo dhammaanayo oo shuban biyoodka dhammaynayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baag u jeediyo dowladda Koonfur Galbeed oo annaga aan ka mid nahay, khaasatan wasaaradda caafimaadka, in si gaara il gaara kasoo fiiriso degmada Qoryooley.
Runtii waxay u baahan tahay marka gacmo wada jiray u baahan tahay. Waxaan si gaara codsi ugu dareynaa hay-adaha khuseysa si gaara maala caafimaadka, ha ahaato UNICEF, ha ahaato hay'adan maala caafimaadka adduunka. Waxaan rabnaa maala degmooyinkan ma aha degmooyin keliya, waxaa lagu marmarsoodaa inay yihiin kuwa aan la gaari karin, laakiin taasi ma aha mid jirta, ma aha mid sax ah. Annagaa meesha joogna waxaa lahaa where there is a will, there is a way aa lahaa. Qofka haddii meel adi aad rabtid inaad wax gaarsiisid, si kasta ay noqoto waa gaarsiin kartaa. Marka degmada Qoryooley access ay leedahay, waa la imaan karaa. Waxaan si gaara ugu codsanaynaa in isbitaalkan horta loo dayactiro, isbitaalka loo qalabeeyay. Hay'adaha si khaasa khuseeya waxaan rabnaa inay waajibkooda gutaan. Waxaan kaloo rabaa inaan codsi u diro dowladda federaalka oo ani mathala annagana maxaa dhibkan hadda aan soo arkay waan qaadi doonaa oo kama seexan doono. Gudoomiye, taas waan kugu bashaareynaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay in cid walba oo ka jawaabi karta xaaladan ay magaaladan soo gaaraan, ka dowlad ahaanna kaalintooda ay qaadan doonaan.
In degmada Qoryooley waxaa ka dilaacay shubankani ama daacun caloolahani ama koleeraha, hadba qofba suu u yaqaano, ayaa ka dilaacay. In degmadana sablaygii ama waxyaabihii loogu talagalay in dadka lagu daaweeyana aad iyo aad ugu yaryahay. Waxaan baaq rasmi ah usoo jeedinaynaa hay-adaha kala duwan oo maalin dhoweedna aan shirka la yeelanay, qaarkoodna aysan kasoo qayb galin xataa shirkaasi, oo aan aad iyo aad u dhaleeceynayno mar labaad in ay sablayga ay haayaan ee dadka ku dhaqan degmooyinkaasi ay dhibaatada ay ka jirto, ee ugu horeyso degmada Qoryooley, ay la soo gaaraan si degdegana degmadaani ay sablay usoo gaarsiiyaan oo dhanka daacun caloolaha lagula dagaalamayo. Maanta faleebooyinka ugu yaryar ayaa wuxuu leeyahay ditoorka waa gabaabsi ayuu kasii yahay. Dhimashadii ayaa shan sii mareysa. Macnaheedu waxay tahay waa xaalad aad iyo aad u daran oo maxaa lahaa gaartay meel in alert laga sameeyo oo aan annagana alertiga aan sii kordhinayno. Waxaan leenahay in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan, dowladda Koonfur Galbeed oo wasaaradda caafimaadka ugu horeyso iyo dowladda federaalka wasaaraddeeda caafimaadka, intaba waxaan u baaqeynaa in si dhaqsaha gargaar loola soo gaaro degmada Qoryooley shacabkeeda, dadka ku dhaqan shuban biyoodkaasi sidii looga hortagi lahaa ugu yaraan. Cimilada aan ku jirno iyo xaaladda ay dadka ku jiraan ayaa kow u ah inay sii korodho shuban biyoodka, laakiin shuban biyoodkan midkii caadiga ahay maahan, waa mid koleero gaaray.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow idinkaga soo waramaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa digniin u diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahi Mustafa ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ka hadlay arrimaha wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka oo ay ka soo horjeedaan madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin iyo maamulka Puntland. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo wareysi siiyay warbaahinta ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay inuu bedelay dastuurkii Soomaalidu heshiiska ku ahayd, isla markaana uu doonayo in mid cusub la meel mariyo, taasina aysan sharci ahayn. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa hadalkiisa intaasi ku sii daray in xubno ka tirsan baarlamaanka oo uu sheegay inay mansab ka doonayaan xukuumadda federaalka ay ka shaqeynayaan in dastuurka dalka la beddelo. Sidoo kale, Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu ku sii socdo qorshaha dastuurka uu ugu yeeray tallaabooyinka uu majaraha ugu siibayo.
Sidoo kale, Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu ku sii socdo qorshaha dastuurka oo uu ugu yeeray tallaabooyinka uu majaraha ugu siibayo qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, hadalka madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ku beegmaya iyada oo maalinta berrito ah oo Sabtida lagu wado in xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka dalka.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ah ayaa iyadu waxa ay deeqa kala duwan u qaybisay dad danyar ah gudaha magaalada Muqdisho. Faadimo Cabdiqaadir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
In ka badan 300 oo qoys oo isugu jirta dad agoon iyo danyar ah oo ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lasoo gaarsiiyey deeq raashiin oo isugu jirta bur, bariis, sokor, baasto, timir iyo saliid. Waxaana ugu talagashay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraad oo sanad kastaba soo gaarsiisa dadkan xiliyadan oo kale markii la gaaro, waxayna deeqdan ay ugu talagaleen in dadkan ay siiyaan bishan barakaysan ee Ramadaan ee lagu jira awgeed. Dadkan ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen in lasoo gaarsiiyo deeqdan raashiin, islamarkaana ay ku moodi doonaan inta ka dhiman dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaarkood ayaana ka mahad celiyay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraad siday u garab taagan tahay, islamarkaana ay ugu warhayso in sanadkii markii la gaaro xilliga Ramadaanka ay soo gaarsiiyaan deeqa sidaan oo kale ah. Muxudiin Macalin Isaaq oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Imaaraad ayaa ugu horeyn ka warbixinaya deeqdan iyo siday ugu talagaleen in dadkan danta yar ee agoonta iyo barakacyaasha isugu jira lasoo gaarsiiyo.
Waxaynu halkan maanta ku qaybinay maaragtay mucaawano oo ay soo dhiibeen maaragtay Hilaal Axmar Imaaraati. Marka sidaa daraaddeed waxaanu maanta qaybinay in ka badan 300 iyo qofood ama caa'ilo oo aanu u qaybinay inay iyagu ka faa'iidaystaan Ramadaanka dhexdiis. 10-ka dhexda aanu marayno ayay iyagu uga faa'iidaysteen. Boqolkaas 300-daas boqol oo maaragtay famil ah ayaa ka faa'iidaystay, iyo in kaloo iyaguna dan yaroo agoommo ah ayaa iyagu ka faa'iidaystay. Marka sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa Hilaal Al Axmar Al Imaaraati sida maaragtay deeqsiga leh ee isagu uu maaragtay maanta ummaddan ama dadkan danyarta ah iyo agoonta ah ee isagu uu maaragtay maanta uga farxiyey Ramadaanka dhexdiisa. Waxaanu Ilaahay iga rajaynaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu sii daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba qaar ka mid ah dadkii deeqdan guddoomay ayaa dhankooda hay-adda Bisha Cas ee Imaaraad kaga mahad celiyey sida ay uga faa'iideeyeen fursaddan qaaliga ah, islamarkaana ay ugu jawaabeen dadkan baahiyaha gaarka ay qabeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo noo keentay deeq aad u badan. Waan ku faraxsannahay deeqdaas oo ka mid ah bariis, bur, sonkor, baasto, timir iyo saliid. Aad iyo aad soonka dhexdiisa inoo keentay. Hase ahaatee kaamkan waxaa degan dad agoon ah, dad danyar ah ayaa degan kaamkan. Mahad weyn baan u celinayaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka. Wakhti fiican bay noo keentay. Annagoo dhan waa faraxsannahay, si aad iyo aad aan u faraxsannahay. Hay-adda Bisha Cas mar waliba waa u hambalyaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad aan u hambalyaynaa. Aad aad maanta shucuurtayna way kacsan tahay raashinka nala sii dartiisa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Mahadsanid Bisha Cas Imaaraadka Carabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ma hadda u sugnaatay. Hay-adda Imaaraadka Carabta deeq raashiinayna soo gaarsiisay, xilligaan u baahnaynayna soo gaarsiisay. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxay noo keentay deeq raashiin ah: bur, bariis, sokor, timir, saliid, baasto. Kheyr Allaha siiyo. Intaan inka badanaan rabnaa. Kaamkaa mas-uul aan ka nahay agooman, waayeelo, jiis, dad danyar waa degan yihiin. Waa bilaahi toofiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Bisha Cas ayaa u mahad celinaynaa kasta raashinka ayna siisay. Waa loo baahnaay, waana u baahneen. Mar labaada u baahannahay, mar saddexaada u baahannahay, wixii tabar ina lagu tabaruco.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona waxa uu xarigga ka jaray xarun cusub ay yeelanayso deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa waxa uu isagu xariga uu ka jaray xarun si aad ah loo qalabay, islamarkaana si qurux badan loo dhisay, islamarkaana laga hirgeliyey deegaanka Gubadley ee duleedka ah waqooyi ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay dhammaan dadka deegaanka Gubadley iyo maamulka deegaanka qaabka quruxda badan ay xaruntan uga hirgeliyeen deegaankaasi. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankuba, haddii Ilaah yidhaahdo, labadii gole horta dadaaba nagala joogo caawa, wasiiradina waa nalala joogaan, baarlamaankiina waa nala joogaa, annagii ka mas-uulka ahayna gobolka Banaadirna waa idinla joognaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, caawa fartiintiinna waa qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku guulaysan doonnaa. Wax kastaba maalinay bilowdaan, cid ayaana bilowdo. 2014-kii aan u malaynayaa in beel ahaan loo magacaabay, loo maaragtay loo aqoonsaday maamulkadii berigii anigaan maamulka uu soo magacaabaya 2016-kii. Awooddan iyo muuqaalkan iyo macnahan ma lahayn. Xildhibaan Ducaala ii yimiday, laazim wuxuu yidhi ninkan inaad u magacaawdaan kaa rabaa Gubadley. War horta waxaan dhahay amaan Gubadley ma horta imaan dhisnaa oo markaan dhisna kadib aan geynaa iyo maya horta aan kan geyno. Maantana waxaan joognaa xarun degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir haddaysan ka qurxoonayn aanan ka liidanin aan caawa dhex fadhinnaa oo reer Gubadley ayagu ay dhisteen, ama xildhibaan Islaw ha yidhaahdaana dhis ama cid kale dhis ha yidhaahdaane, reer Gubadley ayagaa dhista caawa degmadan ayagaa dhista. Waxaan rabnaa marka sidaba Islawgu xildhibaanku jeebkiisa danta guud oo u baray, kuwa baasada haysta waxaan leenahay jeebkiinna danta guud bara, dan gaara waa lagu daalee. Waxaa soo haray arrinta jidkaa soo harta. Annaga sidau ka dhawaajinayey saaxiibkay, dhowr iyo toban waddo ayaan xarig aan dhagax dhignay, qaarna waa dhammaadeenoo xarigaan ka jarnan, qaarna waa socdaan. Shaarican Jamhuuriyana ayaan dhowdo anaga dhagax dhignay inuu socdaan rabnay. Midkaan ka imaanaya Kaysanay soo aadayana waa soo soconaya haddii Ilaah yidhaahdo. Midkaan Xaliimeeta ka imaanaya Ceel Caddagelaayana haddii Ilaah yidhaahdo waa ka tashanaynaa, waana bilaabaynaa. Meeshaan aad karakeejig hadda waxaan cunaba jidkaan naga sii bixinaayo, marka inaan laami ku raaxaysanno nagalkeena waa rabnaa. Marka insha Allahu iyadaasna dhagaxaan dhigi doonnaa, waana dhaqaajinaynaa. Laakiin hal shay aan rabaa aniga, ninka inta ka hadlaayana waa sheegay, aniga waxaan aqaanaa isku tashi. Shilin dhiib, shilin aan dhiibe, 2 shilin dhiib aan 3 shilin dhiibe, 4 dhiib aan 10 dhiibe, waxba kama qabo. Laakiin xabad dhiibi maayo, jeebkayga afkan ka xidhaha galuuska ka furi maayo. Wax dowladda waxaa ii dhista keliyaan leeyahay suuragal maahan. Dowladda xilligaas waa ku tegi doontaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan kaabayaasha dhaqaalaha aan iska kaashanno annaga oo aan wax isku darsanaan rabnaa.
Kabtan Lunga iyo kooxdiisa ah ayaa 300 oo qofood waxaa maqaayad isagu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo furay maqaayadiisa dadku in loo sameeyo afur, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Julla Shaakir.
Wixii tabar eh oo kaashi eh ay noo soo dhiibeen, annagana waxa waa inaan idiin soo dhiibno, idin gaarsiino waa marka.
Wuxuu u diyaar garoobayaa qaybinta afur uu ugu talagalay in ku dhow 300 oo qof oo uu si maalinle ah u siiyo raashin ay ku afuraan, waxayna ku sugayaan bannaanka hore ee goobta uu afurka ku diyaariyo. Dhar u gaar ah ayuu siinayaa dhallinyarada kala shaqeysa qaybinta afurka.
Waxaa idinka rabaa haddii Ilaahay karaa naqado.
Wuxuuna kooxdan dhallinyarada ah kula dardaarmayaa in si isku mid ah oo Alla kacabsi ku dheehan tahay ugu adeegaan dadkan.
Afur ma haystaan, inaan afur wada siino. Dadka meesha jooga waxay u badan yihiin dad ilmo reer ilmooda ilmaha kasoo tagay u badan yihiin, dad ilmaha kasoo tagay u badan yihiin. Marka qofkii ku dhaho laba bac isii, qofkii ku dhaho waa inaan siinaa, maxaa yeelay ilmahay kasoo tageen, iyada kaligeed layaan fiirinay, ilmaha ay kasoo tageen inaan fiirinaa masti ah. Laba bac qofkii Ilaah isii ku dhaho, adoo u qoondeynaya inay reer ilmoo tahay inaan u fiirinayna, laba bac waa inaan siinaa. Aabbihii ku dhaho yaarkayga bacdan waa igu yar tahay, bal bac kale hala iigu daro, aabbihii dhaho waa inaan laba bac ugu dhignaa.
Kabtan Luunge waa samafale si iskiisa ugu istaagay inuu caawiyo dadka taagta daran inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Maqaayad uu ku leeyahay Shaleema Afrika ee degmada Xamar Jajab ayuu bisha Ramadaan aawadeed u furay inuu afur ugu sameeyo in ku dhow 300 oo qof. 12-ka subaxnimo ilaa iyo afurka ayuu ku jiraa howl adag. Waqti uu wax kariyo iyo waqti uu wax qaybiyo ayuu u dhexeeyaa.
Samafale Kabtan Lunga iyo sidoo kale tiimkiisa, sidaad u jeedaan, waxa ay afur u qaybinayaan dadyo kala duwan oo danyar ah.
Kuwaasoo u baahan in la caawiyo. Runtii shaqo adag ayay hayaan dhallinyaradan oo hogaaminayo Kabtan Lunga. Waxa ayna hayaan shaqo looga baahnaa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dadkan danta yar ayayna si joogto ah ama maalin kastana halkan ugu anfuriyaan.
Sida uu sheegay Kabtan Lunge, walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa u soo dhiibay waxa uu bixiyo kuna anfursiiyo dadka danta yar. Wuxuu sidoo kale ii sheegay wakhtiga uu ku bixiyo, tirada xoolaha la qalo iyo sidoo kale cuntada la kariya cadadkeeda.
Nin walba saa oo raashinkan iyo adduunyadan soo dhiibaa ujeedin, muraaday wada leeyihiin dhammaantood. Qofaan muraad lahayn ma jiro. Dadkan dhammaantood muraaday wada leeyihiin, ha loo wada duceeyo. Ho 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 ee qabsadaya idinkan. Waxaa hadda indhihiin shanta idin muuqda arkayseen dadkaas ummaddaas Ilaahay la siiyey hadda aa arkaysay. Dadkan kow ilaa ma joogaan. Dadka kaleeto oo daafaha magaalada kale jiran hadda aniga aan u aadayo oo bajaaj aan u fuulaya kasii badan weliba. Maasha Allah, maanta raashinka maanta hadda aan bixinay, Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Waxaa noo soo dhiibay Gurmad Community Organization oo urur ah, ururkaas oo Ingiriiska degan oo ay madax ka tahay walaasheena Nasteexo Qaran. Hadda 740 qof aan sameeyey. Meesha hadda ku baxday 240 qofood waa hadda inta ku baxday. Saddex bajaaja hadda ii diyaarsan, insha Allah bajaajkaas haddana sii koraa, waa sii baxa insha Allah. Dadkii kaleete aan siinayay daafaha magaalada ay kala joogaan, haddaan sii baxaa maasha Allah, haddaan shaqo sii galaa Ilaahay idinkiis. Salaad subax markay soo degto aniga waa imaadaa, raashin karisaan galaa, raashinkaasaan u karinayo, u tutoosinaa, u diyaarinayo. 6 saacan ka baxaa. 6da saac haddana raashinka waa guraa, waa diyaarinaa, haddana waa la xirxiraa, waa la bicaynaa, timiraa la bicaynaa, cabitaan iyo raashin, khudaar, bariis, hilib waa la xirxiraa, waa la diyaarinaa. Haddana markii la diyaariyo, la toosiyo kadib, dadkii markaas la siin lahaa qaarkood agteeda imaanayaan, haddana qaarna fadhigoodan oogu tagaa. Raashinka aniga aan kariya maalinta koowaada waxaan kariyay 25 kiilo. Wixii ka dambeeyey waxaan karinayay 60, 70, 80. Adi 80 cabirka waa xiran yahay. 80 kiilo bariisaan kariyaa. Saddex neef oo aryaa la keensadaa, laba neef oo aryaa la keensadaa, mar hal neef aryaa la keensadaa, hilibaa kabaanka laga soo gadaa, lagu dhammaystiraa oo lagu bixiyaa. Mar laba neef aryaa la keensadaa, mar saddex neef aryaa la keensadaa. Dadka qaarkood neefafay keensanayaan, saddex neef oo kaleetaa lasoo qalanaa, waa la keenaa. Waxaa lagu leeyahay Kabtaan Lunge, iyagoo qalana la ii keena. Ani inta ugu badan waxaa waaye sharciga aniga ii yaal ama proposalka aniga inta badan ii yaal wuxuu yahay qofka inuusan dhaqaalaba isiinin. Waxaan ka jeclahay positionku dhaqaalaha iga siin lahaayay raashinka ceeriinka inuu keensado. Hadafkayga wuxuu ahay shalay inaan jikada ku shubo, qofka ceeriinka inuu ii keeno. Maasha Allah, dadka inta ugu badan tahay raashinka ceeriinka ay keenaan, anigana jikadan ugu shubaa. Haddii uu rabo inuu wax soo dhiibto, in la tuso, itus itaabsiya naqata hadda markaan. Dadka qaarna waxay dhahayaan sadaqadu waxaa fiican tan la qari laga aamuso. Dadkana waxay jecel yihiin xoolaha waa dadka loo siiyey in lay arkaanay dadka jecel yihiin. Waxaa meesha ku baxday in la arkay jecel yihiin dadka inta ugu badan tahay.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Maxaadan ogeyn oo lagaa qariyey ee dadka caafimaadka u taga dalka Indiya ay la kulmaan? Warbixintan Safa Cismaan ayaa inoogu faahfaahinaysa.
Safarkaygii dalka Hindiya oo durbaba ah dadka Soomaaliyeed markii ay maqlaan ay ku soo dhacayso xaalad caafimaada ayaan waxaan idinkaga sidaa warbixin wadata macluumaad iyo xogo aadan ogeyn. Marka aad maqasho Indiya, ka Soomaali ahaan waxaa markiiba kugu soo dhacaya bukaan caafimaad, qof u baxaya caafimaad ama loo wado oo aada u xanuunsanaya, dalkana wax looga qaban waayey. 10 sano ka horse intaan caafimaadka loo aadi jirin, waxaa Hindiya lagu xasuusan jiray aflaanta oo dhallinyaradeena inta loo turjumay ay shaneemooyinka ka daawan jireen. Safarkayga duulimaadka waxa uu kasoo bilowday magaalada Muqdisho, waxa uuna ku hakaday garoonka magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo diyaaradii aan la socday ay ku hakatay muddo 2 saaca, anigoo ugu dambeyn gaaray halkii aan u socday ee garoonka caalamiga ee magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya, duulimaadkaasi oo qaatay muddo 10 saac ah. Noloshu sidaas qaali uma ahan. Waxaa ku degaysaa calaa qol bishii oo dhan 300, meelaha qaar waa $250. Adeegyada ama waxyaabaha kale ee nolosha aas-aasigu ah waa kuwo aada u jaban marka laga yimaado isbitaalada wadankaasi oo lacagtoodu aada ay qaali u tahay. Isbitaalada ay hadda aadka u xiiseeyaan bulshada Soomaaliyeed waxaa kamid ah Yashoda, Medicover, Ebola iyo kuwo kale oo badan oo qiimahooda iyo daweyntooduba ay aada ugu qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee caafimaadka u yimaada. Dhibaatooyinka jira ayaase ah in qofka marka hore uu iska dhaadhiciyo lacagta aada wadato ayaa kugu filan.
Waxaase qasab ah in lacagtaasi ay ku go'daa. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkii aan halkaasi kula kulmay ee lacaguhu ay ku go'een ee bulshada Soomaaliyeed wax weydiisanaya.
Hore waxaa iga baxday lacag dhan, haddii lacagta oo Hindiya markii la xisaabiyo 12 laag waa 12 laag lacagta Hindiya ah, $40,000 waa $40,000 iga baxday aa hadda dhiibay. Haddana waxaa ii dhiman $9,000 oo u dhiganto 8 laag. Haddaanan dhiibinna waxa waaye ma baxi karo. Intaasaan codsanaya in laga bixiyo.
Meesha diinaa lagula leeyahay, guri jara lagula leeyahay, waxa cunaa la-nahay, gurigii baxa lagula hayaa maalin kasto. Dad Soomaaliya ahay sheeg raashinay soo karsadanayna ku afurnaa, xalay iyo meel ku afuraynay. Ilaahay ogaa waxa qora waaye. Haddaa cod aragto codkayga iyo muuqaalkayga haddaa aragto, waxaa rabaa inaad iga soo gaarto. Intaasaa kaa cusahaa, gadoomiye, waana mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Safa. Maasha Allah, waa sidaa sheegtay. Warkayga waa soo hagaagayaa. Dadka muxsiniinta ah iyo ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyo waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ajir ha idin siiyo.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo wiilkoodii aad tahay inay kusoo garab istaagaan, inta dhimanna ay kaa bixiyaan. Ilaahay caafimaad.
Mahadsanidin.
Fiisaha ama sharciga dalkugalka Hindiya waa mid qiimihiisu aada u jaban yahay, waa haddii loo maro wadadiisa saxda ahayd, balse dadkeenu waxay u maraan ajansiyo saarta lacago aada u badan. Sida saxdaa markii aad Addis Ababa tagto, fiisuhu waxa uu gaarayaa lacag dhan $60 qofkiiba, halka markii dad aad u martaana lagaa qaadayo lacag kor u dhaafaysa $1,000 oo dhibaato ba'an ku haysa bulshada Soomaaliyeeda.
Waxaa dhacday inaan u aaday Hindiya, process dheerna aan u maray in muddaa. Waxaa markaas ciriiri ahaa fiisaha oo markaa laga heli jiray Etoobiya, Addis Ababa. Waxaan dalbaday fiisihii, 2 bilood ka badan baan fiisiha wareejinayay, maalinba qiimo igu tagayay, maalinba intaasoo dhiib baa laylahaa. Cala nihaaya $1,100 iyo halkii fiisi igu tagay qofkii qaaday lahaa iyo aniga. Fiisi wuxuu noqday 2,200. Saasaan fiisiga ku helnay.
Dadka waddankaasi u dhoofa ee Soomaaliyeed waxay u qaybsan yihiin saddex: kuwo waxay u aadaan caafimaad markii dalka wax looga qaban waayo, kuwo kale ayaa u aada waxbarasho jaamacadeed, halka kuwa saddexaad ay yihiin dad ka dhameeyay jaamacadaha Hindiya ee la qabsaday noloshaasi, dadkana u turjuma luuqadda Hindiga ama midda Ingiriiska markii ay u baahdaan isbitaalada iyo meelaha muhiimka ah, halkaasi oo ay ka helaan lacago loogu yeero commission. Waana meesha keliya oo ay dhibaatada xoogan kala kulmaan dadyooga Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Hindiya. Wadankaasi waxaa ku yaala jaamacado taya leh, waxaana wax ku barta arday badan oo Soomaali ah. Jaamacadahaasi waxa ay bixiyaan deeqo waxbarasho, qaarkood dowladeena ayaa loo soo mariyaa, halka tiro kale oo badanna oo arday ahna iyaga iska bixiya qarashaadka waxbarashada. Safiya Cismaan Cabdulle.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa ee caawa nageynta. Dalsan TV, isha wararka sugan.